Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabaygani waxa uu daba socdaa gabay uu xalay abaarasaqdii dhexayna la wadaagay Abwaan Shilke. Gabaygana ujeeddadiisa iyo waxyaabaha uu ka hadlaya ee faraha badan kolley waxaad ka fahmi doontaan gudihiisa. Waxaanuu yidhi: Nima yahow xadiis gabay baryahan xiise uma hayna, xarfihiisa maan rabin muddaba inaan xariiqaayo bulshadooda xantii suuqa taal la xusta mooyaane, mar haddaan xariir loo fahmayn waa xog aan tabine xinno loogu heesiyo markuu dabaq ku xeegaysta ama weel xaraash iyo suxuun lagu xayeysiiyey xawaashaynta jeerku galaan sii xanuunsadayee masaladii xalay sheekadaad ku xigmadooteena xubbi iyo riyaaq badani geli xarafsankii niye kuman xaajo oo wada xaniban igu xujaaleeyey sidii ramad xareeddii gugiyo xamash ku doogaystay xiska darare idinkaa godley qora xuruuftiisa. Waxaan xamar ahayn oo fudfudud xiise laga roonay xagaldaaca maansadaanoo xeerka ka ilaashay xaqa kuma addimo meel nimay xuuka ugu taalay xanjabsiga xuluulaysigaa xidhay raggii qaara inkastoo xiniinyuhu nin raga xaabsi kala rooro mar haddii xisaab baanka taal loogu qoro xaashi xoolaha dadweynaha nin cunay beenta ku xadraaya xanjo meel ku taal bishimihii loo xidhaan hadale raggii xiiqsanaan jiray haddii xoorkii laga waayey xadiiskiiyo qur-aankuba haddeer sooma xaadirina. Xasan Daahir wuxuu ugu gabbaday waa xariifnimo ee talku inaanu kala xeer ahayn sabinku noo xayd. Xigmad kalese sheekada haddaan kugu xarakeeyo carruurnimo xusuusteed haddaan kaaga furo xaashi diyo Cali xifaalaha kolkay goraygii xaalaysay dhagax abagle waatay ku tidhi waa xuka ee ruuga asoon garanin xeeshaa kolkuu dhuunta ku xereeyey xullugudubka waa kii dalqada xidhe albaabkiiyo xarbigiisa gii sheekadii laga xariireeyey wax la xaala nimankaad shilkow xaradhi ceebtooda garashadu haddii jeebku xidho waa xinjiro dhuuq. Xagga kale tusaalaha haddaan xarafka raacsiiyo barihii tilmaam xumay ardada wada xajiimeeyey xukunkii Siyaad waxaa beddelay qaar xertiisa ah in xoraystay oo aan xorayn qaad xakamihiiyo wax xidhaaya xadhig waabiyiyo xeer qabtaan jirine xoog ku maamulyaa iyo si kale waxuu xageeyaabe sida xaalku yahay maanta waa xaawi kelidaaya xaqad leeda xuquuq inaad heshaa waa xujoo kale ee xildhibaanadii waxaad og tahay shaarka loo xidhay ee xisbiyada warkoodii iyaga lagu xaraabeeyey kol waxow la dhaco Faysal Baad xaaladdii garana lagu kala xishoon waa qasriga laysku xuubsaday xirribaha rag goostoon qajilin gee xafiisyada ee xajiyaha ku go'ay yaaraha kaga xanuun weyne mar haddaan xalaal lagu dhaqayn shacabkan xayraamay waxba kama xigaan inay mar kale xadhigga goostaane xilligiiyo ayaankay la sugi xaalku suu noqon xukunkiiyo garsoorkii iyaga xeerka laga saariya xoru hadalkii waayadan ma jiro awga xaajiga ee ninku xidhay siduu kuu xidhuu kuu xukumayaa ee xabsimaanka jirabaa ka badan xoodda kaymaahee mar haddaan xabadi kuu warramin saa xor baa tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Rabadaan mubaarak dhammaanba ummadda muslimiinta ah. Waa Cali Kayse Kabadho oo ku sugan London. Halkan waxaan ku qabanayaa galabta gabay jawaab u ah gabaygii uu Heella ka soo tiriyey Somaliland. Gabayganaan halkan ku duubaya waxaa la yidhaahaa Xaqudirir. Xogta uu xambaarsan yahay gudihiisa ayaad ugu tegi doontaan. Dhowr dhinac buu istaagayaa. Ma doonayo sharaxaadda inaan wakhti idinkaga lumiyo. Xaqudirir wuxuu yidhi: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xarafkeeda suugaanta waa la xabad qaadaaye, marka aan xog helo baan murtida soo xidigiyaaye, xariirteeda yaan gacalkayow ku xarragoodaaye, xayraan baa cifte ee maanso waan xadantamaalaaye, xareeddaad rogmaday baan ahay iyo xaysgu oo kale eh, xeeldheeri erey xiise leh yaan xaqa ku sheegaaye, caawana xadiiskaan wado iyo xagasha ii laaban Xaqudirir jawaab xiimaysaan maanta soo xulaye, dhegaha u xal oo iga xiftiya waa xalaalkaniye, dhegaha u xal oo iga xiftiya waa xalaalkaniye. Intii dunidu xay soo ahayd ee xaakimku abuuray, xilli waliba kiisii hore yaa lala xidhiidhshaaye, taariikhdu waxa ay xustaa xaalad gooniyahe, xasuuqii daraad iyo markii la isxiniin taabtay.
Markii xiito labadeeda dheeg xaaba lagu oogay, markii xuuralcayntii hablood suuqa lagu xoogay, daarihii xidhaysnaa markii xididka loo siibay, yaa xoorsan jirayey markii la yaa xoorsan jirayey markii la isu xoog sheegtay, xilkaskii markii uu dagaal xaadirka ahaaday, markii fulay xanfaray ee baqay ee dhabu xawaareeyey, kuwa maanta xilal doonayaa cadow xigaal mooday, xarbiga iyo jihaadkay ku timi xanankii loo jiidhay, kumanbaa xabaalaha u galay dibu xorayntiiye, kumanbaa xinjiro dhiig tufa oy xawda kaga taalle, xaasaska iyo maatada dhintay ee soodhka la xuluushay, xusullada intay kala jartay iyo xoogga badhihiisa, xabbadda iyo madficii yoomay iyo maydkii xarad beelay, xero xero markii duhur la yidhi ama ha loo xiiro, iyo maanta xuukada qumbaha, xooxda malabaysan, xasilloonidiyo guusha iyo xamashka doogaysan, xabxabkiiyo nimcada noo baxay iyo xaawiska isdhaafay, xalay wiil dhashay iyo ma oga xuurarkaa kacaye, xaaduqa hunguri ee indhaha xuubka laga saaray, ma xaaleeyo waayihii hore wuu xantanayaaye, ma xaaleeyo waayihii hore wuu xantanayaaye, raguunba isku xidhi kara haddeer labada xaaloode, xaasidku xaqiiqada jirta wuu xaqirayaaye, nin xasuustii shalay soo ogaa wuu xamdiyayaaye, xayawaan qadhmuun ku xasila oo qurun u xiisooda oo udugga ku xanuunsada yaa xaajiyow jire e, xeerka iyo dastuurkuu ku yaal xadhiggu heellowe, xayndaab sharci ah baa jira oo laga xishoodaaye, xukunkiisu waa kaa bulshada kala xadeeyaaye, xoru hadal xad buu leeyihiiyo meel xarriijinahe, qarannimada wiilkii xaqira waa la xidhayaaye, xeryaha ciidamada kii sawira waa la xidhayaaye, nabaddeenna ruuxaan xurmayn waa la xidhayaaye, xanta iyo kuwaa beenta qora waa la xidhayaaye, edabtoodu inta ay xun tahay waa la xidhayaaye, isku xoqidda xanaftii qabiil, xolod afuufkooda, diracdiraha xayntaa wadda ee xiqdiga raadsha ee aan waxbaba xeerinayn waa la xidhayaaye, kooxaha damiirkii xaraash Xamar u iibgeeyey, xulufada farmaajaysan iyo xoonta godoobaysan, xuluul raadiskoodii kuwaa xidho ka weydaartay ee xuduudda dhaafee haddeer loo xawilo kaashka, marka loo xantoobshay iyagu xaalad kiciyaane, xurquun maalintuu soo dhaco yay wada xumbeeyaane, xajiin bay marshaan qarannimada ama xumeeyaane, marka laysxisaabshay dhammaan wada xanaaqaane, xaquuq bay ka raadshaan dalkii ay xaqirayeeni, anigoon xadgudub kugu falayn kuna xaqdhowraaya, anigoon xaggaa kuu tuhmayn xaydha laga qaato, anigoon xaggaa kugu tuhmayn xaydha laga qaato, abwaan xay ah baan kugu iqiin oon xafiiltamiye, farriin ceeb xambaartaad dirtoo cadow u xiisaaye, xabsi baad ku sheegtiyo dalkii meel xanuun badane, maxeegaan wadaag baa tihiin kuraydan xayraansan, maxeegaan wadaag baa tihiin kuraydan xayraansan, xoodaamintiisiyo naxwuhu yay isii xuline, xayaabada ninkii dhaansadow adiyo xeeshaaye, xasharaadka baraha bulshada ka xarakaadaya, kuwa aan xanjeerkii ka bixin xoolka weli dhaafin, xaraabada kuwaa raadiya ee xeelad kala waaday, xaawalayda heesaha kuwaa kula xadraynaya, intaad noo xayaysiinayso ee xuubka boqor saartay, xigmaddiyo mirtidu wiilalbay xoolahood tahaye, xigmaddiyo mirtidu wiilalbay xoolahood tahaye, xubinteeda nimankii yaqaan xulasho geeraarka, xurmadlii haldeeq iyo galaal maad xujo u yeedhid, xeerbeegtidii guray bal maad xaaladda u sheegtid, inta qaran xannaankiisa jecel maad xogta u sheegtid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu.
Madaxweyne, waxaa salaanta calanka u diyaara ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Waxaanay ujeeddadiyo abartiyo hadafku yahay.
Aqoonsi xaq aanu leeyahay, aqoonsi xaq aanu leeyahay.
Adduunyada inaan ka helo. Waxaanay ujeeddadiyo abartiyo hadafku yahay.
Aqoonsi xaq aanu leeyahay, aqoonsi xaq aanu leeyahay.
Adduunyada inaan ka helo. Ogo mogo ogo aniga Somaliland.
Inay abidkeed ahayd qaran ka mida ahayd quruumaha Afriko.
Ogo mogo ogo aniga Somaliland.
Inay abidkeed ahayd qaran ka mida ahayd quruumaha Afriko.
Magacaygu waa Xasan Lasame, jooga magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Silsiladda Liinta Xoorka leh waxaan kaga qayb gelayaa maanso yaroo kooban oo xaqiiq waran laydhaa. Waxaana ku bilaabmaysaa: xadag gabay xawaalaha adduun xaadir baan ahaaye, xaajooyin soo wada murgacan xaadir baan ahaaye, liinta xoorka silsiladda la yidhi xaadir baan ahaaye, balan xarafka maansada ku daro xaadir baan ahaaye. Xaqa kuma admo maalintay xedhadu agtaale, xuruufteeda weedha haddaan dhab uga xaajoodo. Xirsi iyo Xaashi iyo Axmed Siiraan iyo adiguba shalaad xaadir ahayd. Xeedha ku agtaalle xaajigii adeerkaa markuu qaranka xaabayey, xuruuf kumaad cabirin xaaladdu siday ahayd ee markii uu xilligu kaa gadmay xiddigu guureeyey. Markii aad xafiisyada shilkow xaadir uga guurtay miyay noqotay xaaraan hashii shalay xalaal hayd? Xujadaas sii xidhan haddaan cidi xaqirahayne, xujo kalena waxaan leeyahoon xarafka sii raacshay. Nin xinaystay, nin xil qaaday, nin waliba xiluu leeyahoo xoorka dhamayaaye, xeedhada raggaan hayninee maanta yara xiiqsan, idinkuba baraad xoorka dhami. Xeerku siduu yidhi xamilaayi xertiinaas intay xukunka gaadhayso. Xasan Daahir maansada horuu ugu xariiqnaayo sidii buu xarfaha ugu dhigaa xaalad durxule ee sidii baa xeryaha dowladda looga xanibaaye, maxaad ugu xafiiltirin nin ogi xaadir buu yahay. Abwaan Heello xaqiiq buu ka yidhi xaaladay tahaye, isba wuxuu ka xantantoonayaa liinta xoor kale, xukuumadda ninkii loogu jiro wuu xamdiyayaa.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Mubaarig Yuusuf Dheeg. Halkan waxaan ku duubayaa gabay la magac baxay Xayeesh. Gabaygu waxa uu daba socdaa silsiladda gabayada ah ee uu iba furay Abwaan Heello. Waxaanu ku bilaabmayaa gabaygu: In dhoweydba maasadii xalnayd xaysumuu curane, xididkeeda waa tii la jaray. Xaraf la eedaaye xalay bay murtidu soo dhacday. Sida xaqiiqa ee dabaylaha xiimi iyo fooraha noo xamaalsiday iyo Abwaan Heella gabay xarraga leh, xulalka baandheeye boqol xaajo oo wada guracan, xayga ka caddeeye waayano guul soo xiinta iyo samaxidaareeye. Xasan Daahir Weedhsamo ninkaa shacabku xiiseeyo dhaaxuuxa kama ahayn jirin. Xarafka maanseede xoolaha dadweynaha markii xoogga lagu qaato ee sidii xaydhoweyn dhurwaa meel ku wada xoomo, waatuu xarbiga soo kicin jiray. Xididka suugaanta waatuu xakabyada u goyn jiray. Xumo kalkaalkiiyo maantana xerownimo lagu ekee. Xadra iyo baabe xiska waan ku hayn jiray. Hadduu heedha yara xiiqay ama uu xabeebtuu tixdii xoorka ka idleeyey, xaalu warran buu ahaa shilkow. Heella kuu xulaye adna sow farriimaha xarbiga xulad ma aad daarin oo raggii wada xabaalnaa iyo xuduntii maa taaban afartaa xawaaraha iyo afartaa xawaaraha fadalkiyo xamar orodkii dhe afar kalena waan xiganaye. Baldhab u xaaleeya xiisaheeda dowladnimo haddaan maalma xarakeeye oon darteed u xaydnaa inay xidigaha gaadho oo xanuunkeedu dhibi jiray. Laanta xumadeedu cidluun baan ka xiiqaya miyey xidhar kala aaday oy daaqday xabag iyo dhunkaal. Xaasid lagu maalo xadantada dareenkaa la qabiyo Xoqosho caalwaaye mar haddaan xanaaniyo wanaag xurmo lagu haynin oo xaqdhowrkii mudnaa iyo samo xukunku aafeeye ku xagxago ku xaalufi dhulkoo kana xantoobaysa xaaraanta yaan laysaga tudhin lagu xajuumoobo duul ay xarraga la tahay noo xamaam guraya waa taa haldoorkii xarqaday loo xareed shubay xodxodashada rag baa lagu sabaa xuuka baaliyahee xidhxidhayna qaar baan u hadal xabsi gelidii iyo xiniin baan laboodiga simayn xarbiga naareed ee xaya calalfalaax baan idhi xeerab waan dhigay xayeeshkana uma wicin tixdee golaha maan xaadha xamxamta iyo sheekada miyaan galabta xiiseeya xisaabtana miyaan duldhigo kuwa la xaaleeyey xaska dabada kuwaa geliyey xuusho lagu sheegiyo shilkow xilkaagii waad gudatay xamil itaalkaayo bal aan dhowrno xuudkii baddiyo xaakimiintiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.